Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadle, naxmaduhu calaa nicmati alislaami waliimaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin qoladiina saxaafadda. Saxaafadda iyo jaamacaduhu waa labaduba waa laba jaamacadood un. War uun annana waxba maanu dadka u gudbinaa, idina waa u gudbisaan. Meelana waan isaga soo dhacnaa, meelana waan ku yar kala duwannahay. Marka hawshani runtii waa hawl aan isleenahayba waa yar, waa yarga, waa xogay, way habsaantay. Waxa weeye jaamacadi waa hoy dhinacan Camuudeed iyo buuraha la xidhiidhay iyo aaggan vaaligan Camuudeed ee mid qurux badan inuu yahay. Ilaahay qurux marka uu roobku dao gaar ahaan weliba aad u qurux badan yahay. Marka kalena haddii xataa dhirta la beero iska qurux badan yahay. In haddana gacantii bani aadamka lagu daro sidaa uu yahay laga sii qurxiyo. Marka beryaha waa ku taamaynay. Waxaan leenahay designaa la sameeyey, maabab iyo landscapingkii ama qurxinta dhulka ayaa qorshe loo sameeyey oo weliba maab leh, istaraatiijiyad iyo maab labadii leh. Halkan Camuud aad og tahay oo kulliyadaa jooga. Mathalan jaamacadda waxay ka kooban tahay 13 kulliyadood iyo iskuulka post graduate-ka digriyada sare loo qaato ee masters degreega iyo PhD da iyo barnaamijka freshmanka. Kulliyadaha lixdaa degan Camuud, toddobana magaalada deganta. Lixdii halkan ayaa waxaa loo qaybiyey aqaladii ay ku dhiganayeen. Kulliyad waliba iyagaa ka mas-uula, iyagaa leh dhulka agaarkiisa, iyagaa leh. Haddee waxaanu guddoonsanuun annagoo shir guud qabsanay in kulliyad waliba mas-uul ka tahay bilicda aaggeeda, daaraha, dhulka agtiisa, jidadka, wixii xarunta dhexe jaamacadda ay ku tarayaana jaamacadda xarunta dhexe. Oo jaamacaddu waad ogtahay waa layers isa saaran, waa lakabyo isa saaran, meele waa kulliyado, maamulkuna kaas u badan yahay. 13-ka kulliyadood maamul bay wada leeyihiin, mid walba hormood baa xukuma iyo ku-xigeenkiisii. Xafiisyo dhexaa jira markaa oo iyagana lakabkaa madax u ah oo ah guddoon xigeenada guddoonka halkan. Xafiisyada dhexe ay ku jiraan diiwaan hayaha guud, counselorska ama la taliyaha ardayda, qoladan tayeynta, qolada qorshaynta. Kuwaasna waa xafiisyo jaamacadahoo dhan u adeeg, kulliyadahoo dhan u adeegoo ka dhexeeya. Marka hadda kulliyadii baa tartamaya, hawshoodii wata, annagiina wixii ay nooga baahdaan service, ama qalab ha noqoto, ama tala ha noqoto, ama kormeer ha noqoto, waa la tartamaya. Hadhowtana koob baa la qaadan qolada u dheeraysa marka bila ay gaadho, maalan qalinjabinta oo kale. Qorshe horta waa mid waqti dheer qaadanaya, waanu bilownay, laakiin inta Camuudi jiraysaba wuu jiri doonaa insha Allah. Oo sanad walba wuxuun baa lagu kordhin horumarka dhammee layslama yidhaahdo. Anigu intaasaa jaamacadda guddoomiye ka ahaa, isma lihi wax alla wixii jaamacada u baahan ayaad awoodba u leedahay, dhaqaalana uma hayno. Marka waxbaan bilownay, heer baan gaadhsiinaynaa. Markaan ka tago insha Allah dhowaan waxay noqonaysaa in kii iga dambeeyaay uu isna wax ku daro. Horumarka gebigiisa waa sidaa. Qofkii markaa jooga wax la yidhahdo waa af Ingiriisiga lagu dhaha cumulative ama incremental, waa kordhin kordhin, midba marun baa lagu kordhinaya, midba waxbaa la saaraya, midba inuuba kaga soo beegmaya horumarka. Caalamka kalena waa sidaa. Qarnigii 16aad Ingiriiska kuwii joogay bay bilaabeen horumarka, Maraykanku markaa maba jirini. Korba inun baa lagu kordhinayaa. 30 sano ka hor waxa maanta jiraa ma jirin, dad baana xukumayay, kuwan cusuban inbay ku kordhin. Annana waa sida Camuud, taariikhda bani aadamka ee kolba in lagu kordhinayo bay ka mid tahay. Marka intaan karti u leenahay, waktigeediina u haynay, ku soo gaadhnay, cimrigu nagu sino, ayuun baanu anaguna ka gaadhsiinana. Marka bilicdani waxay ka mid tahay ama ololaha landscaping wuxuu ka mid yahay hagaajintii jaamacadda, kuliyadahana wada iyo ardaydoodii. Waxaa wada madaxda kuliyadaha, ardaydoodii, macallimiintoodii iyo shaqaalahoodii. Kuwa lacag iska ururiya oo qalab kusoo iibsada ama dhir kusoo iibsada iyo kuwa xoogooga isticmaala, labadii baa isbarbar socota. Annagu markaa kormeer baan ku leenahay, waana ku hambalyeynayaa kuliyadaha aad weliba u firfircoon. Hadda qiimeyn weli ma jirto, maanaan qiimeyn, laakiin ishu wade waxay qabanaysaa kolley kuliyadana soo xig, kuliyadahana soo xige ee halkan qolada businesska iyo qoladan IT-da iyo qolada engineeringka iyo qolada waxbarashada shishe iyo qolyahaas inay ugu firfircoon yihiin runtii, laakiin qiimeynta way inoo dambaysaa. Runtii ardada iyo macallimiintooda iyo maamulkoogaba hawshaa fiican ee ay lahaanshihii meesha iyagu yeesheen, iyagaa leh, annagu ma lihin. Lahaanshuhuna waa kaa un, waa jeclo aad ka qabta dhulka, waana intaa baa la hagaajinaya maabku ku sugan yahay designada iyo waa kaa maabkii jaamacaddu ilaa kuliyadda beeraha, intaasaa bilicdeedii la qurxinaya. Taa markaan ka gudubno ee intaasi ay si fiican uga hergasho, markay halkan aan dhulkan gaadhsiino ee dhulkan la wada qurxiyo, dee waxaan u tegaynaa hareeraheeda oo ah Kaymaha aad arkayso iyo buuraha xaggan ka jira, dhinacyadaba ka jira, ayaanu tegi, biyahaanu kuwaana u qaban, dhagax baanu ku qaban doonaa insha Allah, biyaha iyo ciiddaa loo qaban. Waxaan jecel lahay ciddii gaadhee ha gaadhee 30 sano maanta muddo laga jooga ama 50 sano in Camuudi noqoto buqcadaha ugu qurux badan Geeska Afrika.
Raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga ee Jaamacadda Camuud, Faculty of Business and Public Administration. Waxa weeyaan beryahan waxaa lagu jiray olole ballaaran oo lagu dhireynayo dhulkana lagu qurxinayo Jaamacadda Camuud, landscaping. Marka waxaan sameynay halkan, annagu waxaan ku beegannahay meesha buurta ku beegan ee meelaha ugu adag. Taa darteed waxaan sameynaynaa inaan dhul badan qodno, dhir badan ku beerno. Waxaa kaloo sameynay jaajuur fara badan oo ilaa 2000 ku dhow ayaan sameynaynaa, dhulkii la mari lahaa iyo dhulkii beeraha laga dhigi lahaa. Marka dhulkii beeraha laga dhigi lahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo rabaa inaan aad u hambaliyeeyo ardaydii wax ka geysatay. Hantida intaa le waxa bixiyey, waxa laga ururiyey ardayda, macallimiinta kuliyadda iyo maamulka kuliyadda. Iyaga ayaa ka tabarucay jeebkooga si ay dhulkooda u qurxiyaan oo ay waddankooda uga shaqeeyaan, waana mutadawacnimo ay iyagu ugu talagaleen. Waxaan fili doonaa markaa dhulkaasi dhammaado inuu noqon doono dhul qurux badan oo loo soo daawasho tago, ama ardayga markaa joogaa uu aad u xiiseeyo joogitaankiisa, meeluu harsado, meeluu fadhiisto, meeluu indhihiisu qabtaan ay noqoto. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa ardayda tiradoodu intaa leeg tahay ee waxaas oo wanaaga meesha ka sameeyey inaanay wanaaggaa halkaa ku dhaafin, ay sii wadaan ilaa ay ka gaadhsiiyaan dhammaan dalkeena Somaliland, meel kasta la dhireeyo, meel la maro, meel wax laga beerto iyo meel qurux badan dhulkeena laga dhigo.
Kolley waxaa ku jiray maalmahan oo dhan hawl ah dhirayn iyo qurxin isugu jirta, markaasi in la dhireeyo lana qurxiyo kuliyadda businesska.
Injineere.
Kolley waxaan u hambalyeynayaa qodobkan jedina waxay tahay hambalyaan u dirayo macallimiintii iyo ardaydii ka qayb qaadatay tabarucaadkan iyo contributionkan lagu qurxinayo markaas kuliyaddii iyo guud ahaanba jaamacadda.
Alignmentigii jaajuuradii alignmentiga u dhisayno, road mappingkii, taasoo qayb ka ah skeletonkii jaamacadda uu sameynayay oo professor ku dhawaaqay. Annagoo hawshanna u hayna Professor Cabdisamed, kuliyadda businesska, oon aada ugu mahad celinayo. Waxaan kaloo anagu maanta ka mid nahay ardayda qalin jebinaysa sanadkan seniorada ah. Waxaan kaloo nahay injineerka hawshan wada. Waxaan kaloo injineer ka ahay magaalada. Maantana waa maalintii koowaad aan jaamacadda wax ka qabanayo, anigoo ah injineerka guud ee shirkadda Asli Construction Company, dhismayaal badanna magaalada ka wadno. Dhismayaashaan bay hawshanna qayb.